Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo ku dhawaaqay inay mar kale soo dhoweeyeen dagaalyahano ka soo goostay militariga dalka Itoobiya. Sida ay baahiyey telefishinka deegaanka Tigray ayaa lagu sheegay dhowr iyo toban askari inay kasoo goosteen Sekota, aynana soo gaadheen magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray, aynana ka jawaabeen baaqii ay warbaahinta deegaanka Tigray ay bilowday ilaa waqtigu dagaalku bilowday ee ahaa dalka inuu isbeddel aadayo, cafiskana ay ka faa'iidaystaan cid kasta oo militariga Itoobiya ku jirta oo u dhalatay qoomiyadda Tigray, waa sidaa lagu sheegay. Ayadoo sidaa ahayd ayay horeyna ciidamo badan isu dhiibeen oo militariga Itoobiya oon ahayn qoomiyadda Tigray. Haddana hadda waxaa soconaya dhinacyadu inay si weyn iskugu xaabeynayaan dagaalyahanadooda dhinacyada kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaana daabushay ciidankii abid ugu tirada badnaa oo la sheegay inuu ku wada qalabaysan yahay hub casri ah oo aan horey loo arag, ayay sheegeen dadkii arkay ciidamadaasi sida weyn ugu sii qulqulaya galbeedka Tigray, ee koonfurta Tigray, bariga Tigray iyo deegaano kaleeto sida Walqeytar iyo Wallo. Dhammaan furma ah ayay si weyn ciidamadaasi ugu qulqulayaan, waa sidaa xogta lagu ogaaday iyo dadka deegaanku sida ay sheegeen ciidamada militariga Itoobiya sida weyn qulqulaya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa noqonaysa caasimadda deegaanka Oromiya, waxayna noqonaysaa caasimadda ay dowladda federaalku ay ku shaqaynayso. Arrintan gebi ahaan durba waxaa qaadacay Amxaarada iyo Tigrayga uu sheegay in gebi ahaanba la afduubay shirweynihii qaran, uuna noqday mid u xaglinaya Oromada oo keliya. Gebi ahaan qodobadii ay Oromadu soo bandhigtay doodihii shirka ayaa dhammaan siday ahaayeen u hirgalay. Oromada ayaa maalinimadii daraadeed markii codadkii looga itaal roonaaday dhammaanteed waxay adeegsatay waxaa loo yaqaano codka vitoga ah ama awoodda dowladda ayay isticmaashay. Ra'iisul qodob kasta oo Oromada lagaga reeya waxaa la dhahayay guddi baa loo xil saari, guddigaas ayaa go'aanka ugu dambeeya kasoo gaadhaya. Dhammaan Addis Ababa oo markii hore la diiday inay caasimadda Oromiya noqoto oo la yidhi caasimadani waa caasimad federaal ah, Itoobiya oo dhan baa islale oo maal gashatay, waa laga diiday dadkii kaleeta. Guddi baa loo xil saaray, guddigii waxay soo ansixiyeen in ay caasimadda Oromiya tahay. Magaaladan cidda maal gashatay iyo cidda iskale waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleete een maaragtaaye magaalada Diridhaba iyo magaalada Mooyaale iyo magaalooyin badan oo ahaa magaalooyinka maaragtaaye ee dalka Itoobiya ayaa weli xaaladoodu magaalooyin badan oo qoomiyadda Oromada ay maaragtaaye ay gacanta ay doonaysaa inay ku qabato. Magaalada Diridhaba ee maaragtaaye caasimadda labaad ee dalka Itoobiya ah, haddana ah magaalo Soomaaliyeed, ayaa iyadana Oromadu hadda loolankii ugu weyna ay ku bixinaysaa oy doonaysaa inay noqoto magaalo Oromo. Waa wax la yaab leh. Abiy Axmed oo noqonaya madaxweynaha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaarena ka guuraya, ayaa asna qalinka loogu duugay oo yidhi anigu marnana ra'iisul wasaare ma noqonayo. Ujeedka Oromada ayadana waan dul istaagaynaa, qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo isbedelada weyne laga rajaynayo dowlad deegaanada dalka inay ka dhacaan sida deegaanka Soomaalida. Ee barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeenii oo faahfaahsan. Waan u soo laaban dagaalka Tigray iyo militariga Itoobiya iyo ciidamada Sekota ka goostay ee TPLF u galay iyo abaabulka xooggan ee soconaya dhinacyada kala duwan iyo colaadda oo heerkii ugu sarraysay gaadha, diyaargarowgu iyo diyaaradaha jawiga hoose ku duulaya gobolka Axmaarada ee dul hehaabaya ilaa gobolka Tigray qaybo ka mid ah Eritrea iyo waxyaabaha soconaya waan gelaya. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku horeeyo afduubka iyo afgembiga lagula kacay shirweynihii qaran ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo National Dialogue khayrka badan laga sugayey ee bulsho weynta Itoobiya ama 130-ka malyan ee Etoobiyaan ay isha u taagayeen waxa ku dhacay. Qowmiyaddii Oromada oo baawarka dowladda isticmaalaysa ayaa intii qodob ee maaragtay ay rabtay ay soo bandhigaysay ee doodaha ay kaga qayb qaadanaysay markii lagaga itaal roonaaday waxay isticmaashay baawarkii dowladda.
Qodob walba hoosta waxay ka xariiqayaan: maanaa ku qancin, guddi ha loo xilsaaro. Maanaa ku qancin, guddi ha loo xilsaaro. Maanaa ku qancin, guddi ha loo xilsaaro. Saddex qodob oo laysku hayay, saddexdiiba Oromaa ku guulaysatay. Kow, caasimadii dalka Etoobiya oo noqonaysa caasimadda deegaanka Oromiya. Caasimadda deegaanka Oromiya waxay ahayd Naasireed ama Adama saa u taqaanaan. Si Addis Ababa loo qaato oo mustaqbalka ilaan Etoobiya inay kala tegi ayaa loo socdaa, oo dalkani uuna sii wada joogeyn, maadaama layswada nacay oo qoomiyad walba oo xil qaban kartay la tijaabiyey, kala shiki, dadkuna ay hubaysan yihiin, qolo xoog lagu haysan karana ayna jirin. Amxaar oo horey loo soo tijaabiyey ay maantana hubka qaadatay, Tigray oo horey loo soo tijaabiyey kuwaa diiday Oromo xukunkeedu yahay, Oromo oo maanta xukunka aysana ay leedahay dib naloo qabsan maayo, dalkanna uu u sii socdo kala guur. Oromo waxay u fikirtay inay national dialogue wax la dhaha la qabto oo deegaamada la kala xadaysto oo qolo walba waxay leedahay la dhaho, shirweyne qaran baa loogu ansixiyo ku qaateen. Oroma Addis Ababay yay ka baqaysay inay gacanteeda ka baxdo. Abiy ayagoo dabada ka riixaya ayaa waxay dhaheen: Addis Ababa noo ansixi, annagaa difaacan, annagaa Axmaara iska celin, dhulkanaga lama qaadanayo. Tigray Addis Ababa ma degaan, Amxaaraa degta, deegaanka Amxaaraa ee daris la aha, Amxaaraa yaa u socota. Ee Addis Ababa ood og tahay sida loo maalgashaday, iska daa Etoobiya oo kale, Geeska Afrika oo dhan laga maalgashaday, oo xarumihii ugu waaweynaa ee Midowga Africa ay ku yaalaan, oo waxaa dhaqaale la geliyey aad aragteed magaalo yaroo Dubaya u eg, ayay Oromo waxay u soo guurtay intay Naasireed ka soo guurtay oo caasimadii Oromiya laga soo raray ayaa Addis Ababa loo soo raray. Waxaa la ansixiyey madaxtooyada Oromiya inay Addis Ababa tahay, madaxtooyada federaalka inay Addis Ababa tahay. Madaxweynuhu waa Oromiya, laba madaxweynea ku shaqaynaya, madaxweynihii deegaanka Oromiya iyo madaxweynihii federaalka ayaa ku shaqeynaya, oo labadaba Oromo ah. Laba xafiis oo iska soo horjeeday yeelanayaan, mid walba ciidankiisiba haysta. Ogow hadda laba ciidan baa ka howlgeli meesha. Waa si aan Addis Ababa weligeed loo soo gelin, sirdoonka la samayn, ciidamada, wax walba, saldhigyada, laba madaxtooye oo laba ciidan oo kala duwan wata. Ciidan dowlad deegaan oo Oromiya la dhahyaa lagu beerayaa meesha oo madaxtooyada loo soo raray, ciidankii federaalka ee madaxtooyada hoosna Oromo ah. Waa hadday hal sano u hirgasho oo maanta ayna Tigray iyo Amxaara naf huris samaynin oyna ka hortegin, xaqiiqdii Addis Ababa waxay noqon doontaa meel uuna bini-aadmi kale ku noolaan karin, haddiiba Naasireed laga soo guuray oo loo soo guuray Addis Ababa. Taasi waa taas. Abiy oo loo ansixiyey madaxweynaha dalka Etoobiya inuu noqdo, dhaarta uu sugaya hadda waa in la iclaamiyun dhaarta waqtigay dhacayso. Hadda kadib loogu yeedhi maayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa loogu yeedhi doonaa madaxweynaha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed yaa loogu yeedhi doonaa. Siday noqon doonaan madaxweynayaashii dowlad deegaanada? Hadduu dalku madaxweyne yeeshay fuul ah, dowlad deegaanadii siday noqon doonaan? Magacee loogu yeedhi doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa madaxweynaha dalka Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Oromiya? Marka awal hore waxaa la dhihi jiray madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha Etoobiya, see loo kala saari? Sharciyadaasi miiska ayay saaran yihiin, oo kolley baawarkii dowlad deegaanada haddii Abiy uu madaxweyne noqdo, kolley waxbaa iska bedelaya. Sababtoo tahay xataa dowlad deegaanada nooca loogu yeedhayo Oromada dubadood bay ka keentay. Haddana walbalaayaa dhacday meeshii Etoobiya ahayd, inkaar baa ku dhacday, Oromaa ku habsatay, hubanti la-aan buu dalkii galay. Ninka dagaalamaya Tigrayga iyo ninka dagaalamaya Amxaarka ayaa mudnaan leh maanta, laakiin ciddaan dagaalamaynin ayaday u taallaa. Dirir Dhaba oo saacada kadib lagu dhawaaqi doono go-aanka ugu dambeeya, 100% waxay u badan tahay sida ay warbaahinta Oromadu ay qorayaan inay noqon doonto caasimadda labaad ee Oromiya. Soo caasimadda Oromiya Addis Ababa ma noqon, caasimadda labaad ee Oromiya inay Diri Dhaba noqon doontay 100% u badan tahay. Gobolkii City markaa waa ku daayay. Dood kaloo waxay keeneen maanta ah in Mooyaale lagu soo daro doodda. Ayadana waxaad maqli doontaa waa Oromiya zone Oromiyaad maqli doontaa. Hawl baa socota. Taa intaasaan kaga gudbayaa iyo Abiyo magacaabistiisa la sugayo, madaxweyneyaasha nooca ay noqon doonaan iyo dadka uu soo xulan doono. Dhinacaa iyo Tigray iyo furimaha hore dagaalka ayaan tegayaa. Wararka iga soo gaadhaya magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray, Waxay sheegayaan in la soo dhoweeyey dhowr iyo toban askari oo militariga Etoobiya kasoo goostay. Dhowr iyo tobankan askari waxaa laleeyahay waxay u dhasheen dhalasho ahaan qoomiyadda Tigrayga. Maalinimadii shalay gobolka Axmaarada waxaa lagu dilay nin jenaraal ah oo qoomiyadda Tigrayga u dhashay, militariga Itoobiyana ka tirsanaa, oon weligiiba ka bixinba, oo tiimkii Abiy u dhowaa ahaa ayaa asaga iyo ilaaladiisa yaa gam laga dhigay. Tiim baa weeraray, la garan waayo, jidka u galay, asagiina waa dhintay, intii la socotayna waa la laayay. Oo laleeyahay qudhigooda ilaala Tigra ilaalay ahaayeen, ciidanka militariga Etoobiya hore uga tirsanaa oo Tigray bay ahaayeen. Dhowr iyo tobankan waxay ayaguna way baxsadeen, Sokeeta ayay ka baxsadeen. Maqale ayaa ayagoo aada loogu soo dhaweeyey, calanka Tigrayga loogu soo dhaweeyey, horeyna guutooyin horaa loo soo dhaweeyey. Dagaalkiina waad ogeen ciidamadii lagu qabtay. Horta hawshu hadday bilow tahay Etoobiya, xaaladdu waa bilow, wax la saadaalin kara ma ah. Qoomiyadda Tigraay iyo qoomiyadda ee Amxaarada, nimanka Aabasiniyiin baa la dhahaa. Dalkan Etoobiya Ilaahay ka sokow ayagaa iska leh. Oromadan hadday qaan gaadhay, markay qaan gaadhayna kollay awood ayna lahayn bay qaadato. Ay leeyihiin dalkan Oromo ciidankan yeena noolaan, wixii inaga hor yimaada aan dillo, kaaraha aan marino, waan badannahay. Laakiin waxaan isku fiirsanaynaa oon daawada ka noqonaynaa dagaalka waqti xaadirkan waqooyiga Etoobiya ka soo socda iyo natiijada ay ku dhawaaqeen oo colaadda kusii shubtay. Sababtoo natiijada Addis Ababa waa caasimadda Oromiya. Tigraay way maal gashteen Addis Ababa, dhaqaalo badan baa ka yaalla. Xaqida dhabta, dabaqyada ugu badan magaalada qoomiyadda Tigrayga iskale, xoog baa lagu haysta. Hadda Oromaa la wareegtay oo dagaalka haddaaba lagala wareegay oo la yidhi dhulkan xorey xoog, saraakiil baa iskala, jenaraal hebel oo dhintay yaa dabaqan iskala, jenaraal hebel kala dabaqan iskala, kana dabaqan iskala. Oromadu way iska wada sharciyeysteen, laakiin Tigraygu way la socdaan. Amxaara oo dhulkan dadkan waddankan 50 sano soo wadatay oo Addis Ababa magacaan u bixisay, miyaa ayadana dhulkeedii ka guuri oo la dhihi Oromaale? Waa maya. Waan isku fiirsanaynaa, qoladii adkaataan arkaynaa, innagu daawadaan ka noqonaynaa. Wiilkeenna kuma dhiman doono, Addis Ababana waa lagu dagaalami doonaa. Inay Oromo ka wareegi bayna yaa xaqiiqdii yaa badan inay Oromo lahaato, in Amxaaraale la dhaho iyo in la dhaho magaalada cirkaba ha loo tuuro ayay u badan tahay. Ee khiyaari, gabi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay ka tegayaa sidaa nabadgelyo.